إنتاج الشبلي تقدم.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، walaalayaal, aayaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan akhrinay ee Alle subxaanahu wa tacaala noo caddaynayo sida fasaadka iyo macaasida iyo dulmiga iyo munkarku arlada dadka u buuxiyey, dadku waxay kasbadeen darteed. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxr. Baddii Ilaahay islaaxiye nabadda ka dhigay ee la yidhi ku cuna, si nadiifa wax uga cuna, waa la fasahaadiyey. Sun baa lagu shubay, dulmi baa lagu guray, been baa lagu xambaaray, waa la kala dhacay, waa la kala goostay. Berigiina waa la fasaadiyey, macaasi baa laga fasaadiyey, dulmi, xaqdar, cadaalad dar, miskiinka oo lagu istaago, miskiinka oo lagu istaago waan xaqiisa loo qaaday. Anaa kaa laandheeraysa, ima taaban kartid, iima dhowaan kartid. Xaqii baa Ilaahay saan yidhi, orod badda ku dar, aday kuu taallaa adeer, agtayda ma taallo. Xabadda dhush, maxaa u hadashay? Maxaa u yeeshay? Maxaa miskiin Ilaahay kaaga dhigay? Maxaa reer hebel Ilaahay kaaga dhaliyey? Baan kuu dili. Fasaad baa arladii buuxiyey. Jawaabtu maxay noqonaysaa? Liyudiiqahum bacda aladii camiluu. Waa in laga gooyaa wixii laga abaalmariyaa wixii ay sameeyeen gacantooda tusida. Ma oga iyagu. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ninkaas in adeerkay ah oo reer Qansax ah oo sheeganaya inuu laandheere yahay oo mujrimka ah oo tuugga ah oo mufsidka ah oo aniga in adeerkay ah, aniga oo masaajidka ku jira ayaa dhimbishiisu isoo gaaraysaa, oo tukanaya oo rukuucaya oo sujuudaya oo cimrada iyo xajka usii socdo ka soo socda. Haddaanan qaban mufsidkaas, haddaanan qaban, kitaabka Ilaahay waa cad yahay, mujaamalo ma leh, wax laysu malmalooqo kitaabka Ilaahay kuma jirto, kuma jirto. Liyudiiqahum bacda aladii camiluu, waa dhadhaminaysaa. Liyudiiqahum, waa inaad dhadhamiso dhibka, dhibka waa inaad dhadhamiso. Wallaahi aladii laa ilaaha gayruhu, waxaan ka mid ahaa dadka dabadaha ku nool oo qurba joogta ah ilaa iyo 1972-kii, waa 50 sano ka badan. Inkastoo aan dalka sanad walba tegaya, haddana dhimbishu meeshayday iigu imaanaysaa, aniga iyo ciyaalkayga meeshayday iigu imaanaysaa. Dhimbisha ma aha qofka Muqdisho jooga ama Gaalkacyo jooga ama Kismaayo jooga keliya ma haysato dhimbishu. Dhibku isaga ma haysto, cadaabku isaga ma haysto, qaxu isaga ma haysto, dulmigu isaga ma haysto, roob la'aantu isaga ma haysato, cadaalad darradu isaga ma haysato. Musiibadu wallaahi mid kasta meeshaysa ugu jirta. Xaramka haddaan fadhiyo, xaramka Maka, isagaa 45 sano deganahay, cadaabka meeshaydaan ku dhadhaminayaa. Soomaali haysta, qof kastoo Soomaaliyana wuu dhadhaminayaa, waayo umma waaxidaan nahay, umma waaxid. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Dulmiga laga sameeyo Muqdisho ama laga sameeyo Kismaayo ama laga sameeyo Hargeysa ama laga sameeyo Gaalkacyo ama laga sameeyo Boosaaso, meeshaa doonta ka samay oo Soomaaliya ku leedahay, adna waxbaad ku leedahay. Ciqaabkeedu haddaadan hor istaagin oo ka hortegin oo diidin oo qalbiga ka nicin oo afka haddaad awooddo afka ka sheegin oo gacanta haddaad awooddo gacanta ka qaban, dhibku meeshaadu kugu imanaya. Haddii kale laga yaaba Ilaahay badbaadadiisa inuu kugu badbaadiyo. Waanjayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Kuwii waxaan badbaadinay Ilaahay ka baqay oo inkiray oo diiday baa Ilaahay inkiray. Asbuucan keliya keliya, asbuucan jimcadii hore ilaa jimcadan, dhowr xaadisaan iclaamka wararku idinka soo qaadaya. Kow, Muqdisho nin askari qorog sirta Baa nin wuxuu u dilay miskiin ahoo meel iskaga ganacsanaya 5000 oo shilin oo Soomaaliya. 100 shilin, 100 shilin xataa maaha. Isi iyo keen iyo keen qarac. Habeenka carruurtiisi waa agoon, xaaskiisina waa asiga. Dulmi bay la seexdeen. Nacam, waa la soo qabtay, waa la soo xiray, cadaaladdana waa la geynayaa in sha Allahu tacala, saan rajeynaya. Laakiin makaas keliya meeqaa dilaya, meeqaa gacanta ku maqan? Nin leh askari baana qorina waa sita oo mujrimiina. Meeqaa ku jira mujrimiin ay ahayd xabsiga inay ku jiraan? Ma ahayn qoryo inay qaataan, daraysna qaateen ma ahayn. Yaa ka mas'uula? Madaxda ka dhigta darayska u gelisay oo xabadda u dhiibtay, mas-uuliyaddooday qaadanayaan. Nin kastoo mas-uulka ah, ama ha ahaado taliyaha u taliya, ama ha ahaado ninka madaxda ka ah, ama ha ahaado ninka wasiirka ka ah, ama ha ahaado kan ugu sarreeya oo madaxa ah ama boqorka ah ha noqdo, kulligood way qaadayaan. Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu wuxuu yidhi, nin haddii lagu dilo Sanca, Madiinuu joogaa, Sanca haddii lagu dilo, dulmi lagu dilo oo reer Sanca ay ka aamusaan, dhammaantood waan u dilayaa buu yidhi. Reer Sanca oo dhan baan u dilayaa. Alxaq. Nin la dhihi jiray Jabilata ibn Alayham oo wuxuu ahaa qasaasinadii nimankii jabaabirada ah, boqorrada ahaa ee Carabta ahaa, ayaa isagoo Kacbada dawaafaya nin miskiina lugtiisu ku dhacday. Markaasuu dharbaaxa kaga soo gooyey oo labada indhood ka soo tuuray. Say igu istaagi kartaa? War xaram weeye, xaram Ilaahay, waa laysku cariiri weeye, waa laysku dhamanaya. Sida qisooyinka kutubta siiradu sheegayso, Cumar hortiisa laakiin ninkan waa ninka biqabiila, waa nin boqor ah. Ya Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu wasaqaahu min salsabiili aljanna wahuwa min almubashiriina biljanna. Ya muxuu ku noqday? Alxaq, xaquu ku noqday, xaq, xaquu ku noqday. Wuxuu yidhi inuu sidaad u dharbaaxday uu ku dharbaaxo waayo. Ma jirto. Ma aniga daciifkaanu i dharbaaxaya, miskiinkan oo faqiirkan ah? Ma jirto yidhahdeen. Xaqa waa maraysa. Habeenkii buu guday oo cararay oo islaamkiiba ka baxay. Ma jirto mujaamalo. Xaq waa fiican tahay in ninka la soo qabto, laakiin waxaa ka fiican boqolka isaga ka dambeeya, kunka isaga ka dambeeya oo maalin walba wiilka bajaajta wata, ninka BL-ka wata, habarta miskiintaay oo jidka ku ganacsanaysa, ninka miskiinka oo miskiinka xoogaada miiska ku gaday. Maalmo ka hor bay ahayd, sanadkii hore, shan xabo oo sigaar ah buu u dilay nin daroogaysan oo qoray sita oo askari sheeganaya. Dadka madaxda waxaa laga rabaa Ilaahay inay ka baqaan. Yay u malayn keliya markay soo qabtaan tuuggaas keliya oo ay ka gooyaan in keliya ay dimadoodu ku bari noqonayso. Maya, maya, maya! Kunka kaleeto oo ku jira meesha oo gugumayaasha iyo masaska iyo abeesooyinka idinku dhex jira ee qoriga sita ee darayska sita, waa inaad ka soo gurtaan meesha, oo dad discipline leh oo lala xisaabtamo oo damiir leh oo xaqa garanaya oo waajibka garanaya oo shaqada garanaya aad meesha geysaan. Taasaa laydinka rabaa, oo kala huftaan oo kala nadiifisaan, kan daalimkaana madaxa uga istaagtaan. Kaasaa laydinka rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka idin waafajiyo. Xaadisa labaad Balcaday ka dhacday iyadana, nin kaleeto isbaara iska dhigtay. Marka xaadisa saddexaad oo intaba ka daran, shalay maahe, doraad shir baa Muqdisho lagu qabtay. Dowladda oo dhan baa joogtay. Maxaa la yidhi? Markhaati haddaad soo qabsanayso, yaa markhaati loo gashada? Nin dhintay baa? Maya, kan jooga oo ku hor taagan ma aha markhaati, waa markhaati naatiq ah. Wa nin sarkaal ah oo aan rajaynay dadka Soomaalida oo damiirku ku jiro inuu ka mid yahay. Dadka Soomaalida damiirku kama dhammaan, meel kastay ku jiraan, madaxday ku jiraan, wasiiraday ku jiraan, galbarlamaanaday ku jiraan, biliiskay ku jiraan, ciidamaday ku jiraan, ganacsataday ku jiraan, dadkooda caadiga bay ku jiraan. Ummadda damiirku kama wada dhammaan. Nin kornayl ah baa soo istaagay oo meesha ka khudbayey. Wuxuu yidhi hadal xaq ah.
Hadalkiisi waa igu dhigay, waayo hadal xaqa buu ah in la sheego way kaasoo kale. Wuxuu yidhi, waa fadhidaa madaxdii dowladda ugu sarrayso dhan hortiisay fadhidaa. Runtaan idiin sheegaa buu yidhi, ani nin biliisaan ah, biliisku wax buu fuliyaa buu yidhi. Maxkamaddu hadday wax soo xukunto oo aan la fulin karin, aanan fulin karin, ee mid kaleeto aniga ila garaada ah uu i hor taagan yahay oo leeyahay ma fulin kartid amarkii maxkamadda ka soo baxay cadaaladda ah, dadku waxay aadayaan khawaarijtu yidhi. Inta arrintaasu socotana khawaarijta waa la aadaa buu yidhi. Waa sarkaal dowladda, run buuna sheegay, xaq buuna sheegay. Waayo, famaada bacda alxaqi ila dalaal. Dadka haddaad xaqa adigu u diiddo, baadinimaday aadayaan. Wuxuu yidhi, aniga meel fog idinkama sheegaayo, maantadan buu yidhi, haddadan aan idinla hadlaayo, amar baa maxkamaddu soo baxday, nin muwaadin ah baa gurigiisii in loo soo celiyo 5 sano maxkamadda daba joogay, waa loo soo xukumay. Markii xukunkii aniga fuli la yidhi oo aan tegey meeshii oo aan rabo gurigiisii inaan ku wareejiyo, nin kaloo aniga ila garaada ah oo lix gaari oo teknika ah wata, oo calankii dowladda u saaran yahay, oo militarigii dowladda u saaran yahay, oo dharkii darayskii dowladda u saaran tahay ayaa meeshii fadhiya oo wuxuu yidhi ma fulin kartid. Waxay noqotay marka labadayadu inaan labadii ciidan isdagaalno oo 100 qof ay ku dhintaan. Waan ka joogay buu yidhi. Waa maantadan buu yidhi, maantadan aan idinla hadlaayo, meel fog idinkama keenayo. Marka inta taasu jirto buu yidhi, waa nin dowladda sheeg, ninkaas waxay ahayd buu yidhi in dhegta inta la soo qabto meesha lagaga dilaaciyo dharka u wada huwan yahay. Ma qabiil baa lagu daynaya? Muxuu ku joogaa ninkaasoo kale? Muxuu ku joogaa? See ugu jiraa ciidanka? See ugu jiri karaa hal daqiiqo? See ugu jiri karaa? Dowladdu xisaab miyaanay lahayn? Aaway dadkii xisaabinaya dadkan dislonkooda, dadka meesha ku jira? Ma dad qalataa iyaguna? Maxay yihiin dadkan ciidanka ah oo kaasoo kale uu ku jiraa oo qabiil sheeganaya, reer hebel, reer qaxa, reer qansax baan ahay? Ilaa kaasoo kale madaxa lagaga istaago, ilaa kaasoo kale madaxa lagaga istaago, dariiska laga dilaaciyo, meeshiisa lagaga dilaaciyo. Ma ahayn waajibka madaxdu inay yidhaahdaan waa maqalnay, waa xisaabinaynaa? Maya, waa inay inta kaa soo qabtaan dadka markhaati uga dhigaan ay yidhaahdaan ka dilaaciya, ka dilaaciya dharka, hubkana ka dhiga, isaga iyo inta qabiilkiisa ah oo la socotana xabsiga ku gura, si aan qof kaleeto mar dambe cadaalad iyo xaq u hor istaagin. Haddii kale ummaddaanu dhammaanteed innagoo masaajidada ku jirna, innaga oo tukanayna, innaga oo cimraysanayna oo xajinayna, ayaa dulmigu ina taabanaya, ciqaabtuna ina taabanaysa. Wallaahi bilaahi way ina taabanaysa. Xaadise saddexaad, shalay maxkamaddu waxay xukuntay sarkaal la yidhi, waxa aan soo xiganayaa waa wixii innaga caddaynteeda, sarkaal la yidhi qaraxyada ayuu soo fududayn jiray oo soo gudbin jiray. Waa waxaanu boqolaal jeer ka hadalnay, kumanyaal jeer baan ka hadalnay, ilaa iyo 10 sano waa ka hadlaynaa, waa qaylinaynaa. Dhagahay ku dhacayaan waa xaggee? War gudaha fiiri, meesha fog ha fiirin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo Cumar ibn Khadaab markuu la dardaarmayo ciidanka, wuxuu dhihi jiray: iyaakum, dulmiga iyo macaasida iska jira buu odhan jiray. Maxaa dhacay? Waxay gurmad u tahay oo taakulo u tahay cadowgiinna. Nacam, sarkaal kasta oo daalim ah oo ciidamada ku dhex jira, sarkaal kasta oo daalim ah oo booliiska ku dhex jira, wasiir kasta oo daalima oo corrupted ah oo musuq maasuq ah oo dowladda ku dhex jira, maareeyo kasta oo ku dhex jira, xooghaye kasta oo ku dhex jira, wuxuu gargaar u yahay, wuxuu gurmad u yahay, wuxuu taakula u yahay cadowga ummadda, ama ha noqdaan kuwa gudaha ah oo xasuuqaya oo khawaarijta ah, ama ha noqdaan kuwa dibadda ah oo gaalada cadcada ama gaalada madmadow ah. Kuwaasuu u shaqeeyaa, wuxuuna ugu shaqeeyaa waa dulmigiisa, waa corruptionkiisa. Corruptionku isagu u yahay, cadowgaagu u yahay gurmad. Ilaahay kuguma gargaari karo adoo dembiilaha ku wata laba dembiiloodoo waaweyn Halkaan iyo halkaan ku wata. Waxaa igu jira musuq maasuq leh, waxaa igu jira kii qabiilka watay, waxaa igu jira kii mujrimka ah, waxaa igu jira kii xadayey xoolaha, waxaa igu jira kii waktiga xadayey, waxaa igu jira kii dowladda xadayey. Kullu halkaan ay igu jiraan, dembiilahan ku wataa. Markaasaan waxaan leeyahay guul baan rabaa oo nasri baan. Suurtagal maaha. Gurmad kuwaana cadow kuugu filan. Maxaa xala? Xalka aayaddaa sheegtay, lacallahum yarjicuun. Tuubuu ila Allahi towbatan nasuxa. Runta isu sheega Soomaaliya, xal kale ma haysataan, laa xalla aakhar. Faataadhugta iyo sheekada iyo beenaha ma socoto, Ilaahay agtiisa kama socoto. In yaclam illaahu fii quluubikum khayran, halkaasaa ka socota Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa. Daacadnimo iyo dhab baa ka socota. Haddii mas-uul lagaa dhigo, madarase aad joogto ama jaamacad aad joogto ama saldhig booliis aad joogto ama wasiir aad ahaato, xaqa keliya baa ku badbaadin kara. Wax kaloo Ilaahay agtiisa kaa badbaadin karaa ma jiraan. Ama qarso ama ha qarsan, ama ha laguu daboolo ama yaan laguu daboolin, ama ribootyo been ha lagaa qoro ama yaan lagaa qorin, ama afka macaani ama ha macaanin, Ilahay agtiisa kama socoto. In yaclam illaahu fii quluubikum, in Allaha yanduru ilaa quluubikum walaa yanduru ilaa suwarikum wa ajsaadikum. Ilaahay ma fiirinayo hadallada beenta. Waxaad social media ku qorato iyo waxaad meelaha ku qorato cidina fiirinayso. Qalbigaagu Ilaahay fiirinaya oo daalacanaya. Soomaaliya, hal xal baynu leenahay ku badbaadi karnaa, wallahi inaan xal kale jiro. Toobo Ilaahay loogu noqdo way dhammaanteen. Mana odhanayo qof gaar ah iyo qabiil gaar ah, dhammaanteen. Culimmada ugu horeysa, culimmada ugu horeysa oo ay tahay xaqa inay bayaaniso oo ummadda waxay ku jirto inay u caddayso oo inay u tilmaanto, tiraaha: "Yaa qowmi ittabicuunii ahdikum sabiila rashaad." War ummadaydii, halkan soo mara, halkan way waddadii saxdahay, maaha waddadan aad ku socotaan hadda oo aad waxaysan. Sidaas way xaqa inuu caddeeyo oo wadaad walba qabiilkiisa u wajaho, qabiilkiisa uu runta u sheego, reerkiisa uu runta u sheego. Haddii kale waxba kama jiraan hadalka, wax ka jiraan ma jiraan. Soomaalidu tusaalay bixisay oo waxay tii la jiifsheena bannaan. Waxay kaloo bixisay mahmahaya la yidhaah: "Fiqitolki kama janno tago." Waxaasu Ilaahay agtiisa kama soconayso. Reerkaaga haddaadan xaqa u sheegin, cid kale xaqa uma sheegi kartid, cid kalena kaa qaadan mayso, ma kaa qaadanayso cid kale. Ha u joogin in cid kale kaa qaadato. Marka dhammaanteen, culimo iyo caam, dowlad iyo madax, waxaa loo baahan yahay run Ilaahay loola yimaado. Wallaahi aladii laa ilaaha kayruhu inaanay hal maalin qaadanayn xaaladda Soomaali hadday run ka sheegaan. Wallaahi inaan xalku hal maalin qaadanayn, hal maalin, hal maalin ma qaadanayo. Istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهار ما لكم لا ترجون لله وقارا، ما لكم لا ترجون لله وقارا. Marka walaalayaal, mujaamala ma soconayso. Alaa hal ballaqtu? Allahuma fashhad. Meeshaan sheeka ka socota, sheeka xariir wax la yidhaha, sheeka xariir, sheeka baraley baan isu dhex sheekaynaynaa. Sheeka baraley waxaa la yidhaha, sheeka xariir, sheeka xariir Ilaahay agtiisa ka socon mayso. Hadda runtaa idin sheegaya Soomaaliya, madax iyo majaba maqla. Alaa hal ballaqtu? Allahuma fashhad. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم اعز الاسلام والمسلمين، واذل الشرك والمشركين، ودمر اعداءك اعداء الدين. اللهم انا نسالك العافيه في ديننا ودنيانا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم لا تعذبنا بما فعل السفهاء منا. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا. اللهم اصلح قلوبنا واعمالنا. اللهم اصلح قلوبنا واعمالنا. اللهم اصلح احوالنا يا ارحم الراحمين. اللهم انزل علينا رحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم انزل علينا رحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم انزل على بلادنا الامن والسلام والطمانينه والمعيشه يا ارحم الراحمين. اللهم انزل عليها الامطار والخيرات والبركات. اللهم وفقنا للتوبه. اللهم وفق اهل الصومال للتوبه. Ilaahow dadka Soomaaliya towbada waafaji. Ilaahow dalkooda ku celi. Ilaahayow xaqa tus oo kuwa raaca ka dhig. Ilaahayow odayaashooda musuqmaasuqa iyo khayrka ka waani. Ilaahayow uga toobadkeen. Ilaahayow siyaasiyiintooda soo hanuuni. Kuwooda xalaasha alla maagtay Ilaahayow soo hanuuni. Ilaahay ummadooda inay wanaag u horseedaan Ilaahayow ku toosi. Dadkooda hormoodka ah iyo culimmadooda iyo waxgaradkooda Ilaahayow talada fiican sii. Ilaahow talada toosan sii. Ilaahayow ha ka dhigin taladooda sida taladii Caad iyo Samuuda.
Wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Ilaahay madaxdooda iyo dadkooda iyo ehelkooda iyo waxgaradkooda Ilah ha ka dhigin. Ilaah kuwaasoo kale ha ka dhigin. Ilaahay ha nagu halaagin. Ilaahayow ha nagu halaagin. Ilaahayow caradaada ha nagu soo dejin. Ilaahayow caradaada yo nagu soo degin. Ilaahayow caradaada ha nagu soo dejin. Ilaahayow dembiga dhaaf. Ilaahayow dulmiga aan falayno habeen iyo maalin iyo fasaadka aan samaynayno habeen iyo maalin, Ilaahayow ha nagu soo qaadin. Ilaahayow naga dhaaf. Ilaahayow kuwa saalixiinta ah dembiga noogu dhaaf. Ilaahayow kuwa taa'ibiinta ah dembiga noogu dhaaf. Ilaahayow carruurta yaryarka ah oo aan dembiga lahayn, Ilaahayow dembiga noogu dhaaf. Ilaahayow dadka masaakiinta ah oo ducafada ah oo aan waxba awoodi karin oo aan geeri karin, adigaa naasir u ahe, Ilaahayow cadaabtooda ha nagu ciqaabin. Ilaahayow dulmiga ku dhacaya ha nagu ciqaabin. Ilaahayow dulmiga ku dhacaya ha nagu ciqaabin. Ilaahayow dulmiga ku dhacaya ha nagu ciqaabin. Ilaahayow haddaad addoommadaada fitnada baagto, Ilaahayow fitnada naga badbaadi. Ilaahayow fitnada naga badbaadi. Ilaahayow fitnada naga badbaadi. وصلوا وسلموا على الهادي البشير والسراج المنير. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.